Waddada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay shilkan aadka u xoogan. Gaarigan idin muuqda candhameydlaha ayaa waxa uu jiiray ilaa iyo saddex mooto oo loo yaqaano nuuca bajaajta iyo hal gaari oo loo yaqaano nuuca homiga. Waxaa ku dhintay dad aad u fara badan oo halkan weliba ku jira. Meydadka ilaa iyo hadda qaarkood bannaanka ayaa loo soo saaray, halka kuwa kale iyagu weli lagu mashquulsan yahay in bannaanka la soo saaro. Sida idiin muuqataba, gaariga ayaa hadda la soo bixiyey. Xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran marka la eego. Ciidamadu waxa ay wadaan badbaadinta dadka shacabka ee halkan ku sugan. Qaar ka mid ah dadkii halkan ku sugnaa ayaan ka wareysanay sida xaaladdu ay tahay.
Sineo sidaa waxaa arkaan mootaa saarnaay, waa soo socday gaarigana, waxaa arkay oo xoog soo socdo mooto bajaaj. Waa marka qaata mootada bajaajka, gaarigan waxaa saarnaay gaarigan kale. Marka mooto bajaaj iyo laba gaari waay. Gaariga waxaa saarnaa nin jeneraal ku dhaawacmay, hal qof meeda gudaha ku jira, haddii waa laga soo saarooyaa. Mootada inta ku dhex jirta lama sheegin, laakiin maama ka dhex qiilinays, maamadaasay ku dhex qiilinays, marka dambe way ka aamus. Wallahi khasaara hadda lama sheegi karo, laakiin hadda indhey waxaa saaro oo Ilaahay uu la ogyahay hal qof meed ah iyo hal qof oo dhaawac ah. Dhaawaca waa la qaaday, laakiin meedka gudaha ku dhex jira wili hadda la soo saarooyaa. Gurma deg degaa loo fidinayaa marka.
Anoo dhankaasaan ka imaaday, baabuurkan waxaan arkay oo bareega soo goostay oo moota oo soo jiidaayo. Indhihii waxay qabteen wax kale ku jiro ma sheegi karo. Bajaajkaas baabuurkan in sarkaalaa saarnaay waa laga bixiyey. Bajaajkaasaan u jeedi wiilka wada inaas ka boodi oo aas ordilaagis dad kale inay saarnaayaan ila tahay, ma fahantahay? Iyo wiil meed meeshaan hadda yaalo, waxaan u malaynaa qof meeshaan maraayo inaas yahay. Asadhan waa jijaban yahay, ana waa fiiri, waa dul tagi, intaan keliyaan ka aqoonsaday. Maanta masiibadaana waddadaan ka dhacday, taas sababteedana waxaa iska leh jikaboontahan oo mar walba oo waxa lagu samaynayo baaritaal, ma fahantay adi? Oo waddadii laisku xayiraayo, waddadii isku xayirmaayo baabuurtan weyn oo xawliga oo ku soo socda iyo bajaajkana oo war u maqlaynin, waxyaa isdhex galeen adi.
Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee halkan ka jira, haddana dadku waxaa la sheegayaa ku dhintay inay gaarayaan ilaa iyo shan ruux, dhaawacyaduna intaasi ay ka badan yihiin. Gaadiidka waaweyn ee xamuulka ayaa muddooyinkii dambe waxaa jirtay dhibaatooyin xooggan oo lagu qabay, iyadoo dhacdadii ugu weyneed ee ka dhacday isgoyska Jubba ee Muqdisho, halkaas oo dad rayid ah uu gaari weyn oo xamuula uu ku baabiyey. Maamulka gobolka Banaadir xilligaasi waxa uu sheegay in iyagu ay wax badan ka qaban doonaan, balse ma muuqato in maamulka gobolka Banaadir weli wax tallaabaa uu ka qaaday gaadiidka waaweyn ee halkan idinkaga muuqdo dhibaatooyinka kala duwan geysanaya. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.